Waxaan ka soo jeedinaya aan ka hadlaynaa haddaan nahay odayaasha gobolka Saaxil, baaqan ka soo baxay odayaasha Hargeysa ka hadlay ee ay ku dhaliilayaan arrimaha ciddii loo igmaday. Waxaanu leenahay arrimahan ciddii loo igmaday doorashooyinka ama muddo kordhintaba ha loo daayo, ciddii lahayd ha loo daayo. Waxaanu soo dhaweynaynaa baaqa ay soo saari doonaan golaha guurtida ayaanu soo dhaweynaa, kulana shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo magaca gobolka Saaxil ahna caaqil ka mida cuqaasha beesha gobolka Saaxil, waxaan leeyahay waar hawl kasta ciddii loo igmaday loo dirto ha loo daayo, laakiin haddii dee intoo nin hawl loo diro cidi ka daba hadasho waxaan sax ahayn ay kaga daba hadashay, yeeli mayno, isna wax noqon maayo, adna wax noqon mayso. Markaa odayaasha iyo cuqaasha ka soo yeedhaya waxba lama kordhin karo, adeer midii lagu dirun qabo, waxba taa laguma xilsaaran, rag baa u xilsaaran. Waxaan leeyahay waar nin walowba dantaada iyo danta dalka iyo ta waddaninimadaba ha la ilaaliyo. Sababtu tahay haddii la ilaalin waayo, dee ninka dawladlaan doonayo qorigunbaa yaalla ogow. Hadday dawladlaani dhacdo qorigun baynu isu qaadana, wax kaloo nafa male. Markaa yaan la odhan yaan la kordhinin iyo waar annagu haddaanu nahay beesha, haddaanu nahay cuqaasha gobolka Saaxil, waxaanu leenahay ciddii hawshaa.
Maa shirkan golaha fadhiya ee odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta ee gobolka Saaxil ka tirsan waa salaaman yihiin iyo madaxda kaleba. Waxaa intaa i raacay dhawaaqaa cuqaashaa iga horreysa ay ka dhawaajisay. Waxa weeye midna waa mid waa naga taageero, midna waxa weeye naga codsi, midna waa naga cudurdaar. Mid waa naga taageero ee dee waddanka heedaa ka dhisan, heedii sharcigaa ka dhisan, golayaashiibaa ka dhisan, golihii baarlamankaa ka dhisan, golihii guurtidaa ka dhisan, golihii xukuumigaa ka dhisan, golihii kubishigaa ka dhisan. Waddanku dee waxbaa u dejisan, sharci buu leeyahay. Markaa waxaanu leenahay cid walba wixii ay leeday ama sharcigu dhigayo in loo daayaa waa daw. Waxaanu taageeraynaa baaqa ka soo baxa golayaasha oo kuwa u sarreeya ee ku shaqale guurtidu ka mid tahay ama komishigu ka mid yahay, halka ay dhigaan ayaanu ama ay haruur dhigeen ama imika dhigi doonaan ayaanu annagu haddaanu cuqaasha reer Saaxil nahay iyo salaadiinta halkaasaanu taageersannay.
Salaanta islaamkaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye wax waliba dowlad dhisan baynu dana anagu dastan, maxaa yeelay dee cid waliba meel bay qaabilsanta. Haddii ciddii meesha qaabilsanayd qashqashaadi ku timaado, dee way qurmaysaa, dowladdaaba qurmaysa iyo waxaynu kala dhignay baa qurmaya. Ha laga daayo wixii ay soo saarta guurtida, ha lagu kalsoonaato. Taa annagu guurtidu waxay soo saartaan sugay. Waxaan leeyahay tan kale, ilaa Selel ilaa Sanaag xeebtu dee waa kulayl. Hadday kulayl tahayna annagu qas gooniya ma lihine, wixii habsaamaya dee dadkay ka habsaamaya, inuu nina sawdkiisu habsaamo dee ma ogola. Waxaan leeyahay taana bal ha lagu fiirar yeesho dee goortay ku habboontay iyo goortay ku hagaagsantay.
Kan cid waliba iyada waxaanu nimi dowladda waa taageersanoo mar kasta iyada xukuumadda waa taageersannahay, mar kasta waa taageersannahay. Waxsaanu ka hadlaynaa Soomaalidu wixii umusha u danaa ilmahana u dana bay ku maxmahay. Gobolkan la yidhaaho Saaxil iyo xeebaha kale la midka ee gobollada kale la midkaa ama degmooyinka la midkaa, xilliga kulaylaha ee doorashadu ku beegantay waxaanu leenahay ha laga bedelo, xilli qaboobaha ha laga dhigo. Muddada iyo qabashadeeda cid baa iskale oo xil saaran oo annagu taa fargelin mayno, laakiin waxaan
Waxaanse ka hadlayaa xagga wixii doorasho la yidhaahdo guurtii baa ku shuqulle waxgaradka gobolka Saaxil nahay. Sidaa iyo asalaamu calaykum.
Oo ah arrimaha doorashada. Arrinkaasaanu maanta ka hadlaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanaanu soo jeedinaynaa haddaan cuqaasha gobolka Saaxil aanu nahay, doorashadu waxay ku beegan tahay waqti kulul.
Oo aan deegaan ahaan munaasib ku ahayn gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay cidda maanta ay maraysa waxa weeye guurtida muddo kordhintii Jamhuuriyadda Somaliland, ama odayga ha loogu daro, yaa in odayga loogu daro, madaxweynaha inta loogu daro, aynu inakuna gobol ahaan waqti qabow laynoogu beego. Arrinkaasaanu soo jeedinayna haddaan nahay cuqaasha gobolka Saaxil, oo waqti ku munaasiba doorashada la qabto biidmillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaanu ne odayaasha madax dhaqameedka gobolka Saaxil, arrintan iminkaanu halkan iskugu nimi waxa weeyaan hadal badan unbaa iminka soconaya. Waxbaa la kordhinaya iyo ha la kordhiye la kordhin maayo ayuu dadkii iminka dhegaha iyo qalbiga ka qaaday. Horta taa cid baa dee ku shaqale, ciddii ku shaqale bay u taallaa, ama haddii ay u arkaan in la kordhinayo iyo haddii ay u arkaan inaan la kordhinaynin, wax cid baa loo xil saaray. Cidda loo xil saaray ama komishanka ha noqoto ama guurtida ha noqoto, waxaan leeyahay horta kuwii loo xil saaray unbaa xaq u leh, waa lagu eegaya, waa taa. Annaguse waxaanu ka hadlaynaa markaanu le cuqaashi dadkan iyo gobolka Saaxilanu wakiilka ka nahay, dhibaatada gaarka ee khaaska ee iyaga haysta ee had iyo gooraale dulmiga iyo jawrka ka qabsada waxaan la yidhaahdo doorashaa la qabanaya ama diiwaangelin baa la qabanaya, waqti aan bahalba godkiisa ka soo bixin. Juun iyo Juulay baa ilaa maalintii calanka Somaliland la taagay laga dhigayay.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ka mid ahay cuqaasha gobolka Saaxil. Waxa halkan la isugu yimi waxa weeyaan dhibaatada ay keento doorashadu. Dhibaatada ay keento waxaa ka mid ah xilli aan xilliyada inaan gobollada xagayadu ka dhacayaan ayaa la isugu yimaadaa. Waxaanu anagu ka codsanaynaa xukuumadda iyo golaha, maxaan kula Golaha Guurtida in laga bedelo xilligaa lagu ku hagaagtay xagaayada ilaa gobolka Sanaag ilaa gobolka Saylac. U hadli mayno Saaxil oo qura. Taas kale ee inaan kordhinta iyo la kordhin maayo, taa waxaanu ka taaganahay ciddii hawshaa leh ha loo daayo, siiba Golaha Guurtida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa cuqaasha faraha badan leh ee xafladdan isugu timi qiimaha leh, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay shirkan. Waxaanu isugu nimi galabtadan, waxaanu ka hadlaynaa xilli ay had iyo jeer ilaa iyo waktigan iminka aynu joogno, ilaa iyo dowladdii hore, ilaa tii ka sii horraysay, gobolkan Saaxil ee aanu ka tirsannahay ee aanu dadkooda mas-uulka ka nahay oo had iyo jeer lasoo bandhigo ama lagu soo beego wakhtiga kulaylaha. Taa waxaanu ka codsanaynaa cidda ku shaqa leh hawshan iyada ah in ay gobollada kulul, gobollo kale oo nala mida ayaa jira oo xeeba, waxaanu ka codsanaynaa in laga dhigo wakti macquula oo jiilaal oo kale ah oo qabow in nalooga dhigo waktiga doorashada. Xaggan laga hadlaayo ee muddo kordhinta, annagu cuqaal baanu nahay. Shaqadayadu waxa weeye nabadgelyo, magahaanu ururinno, howlaha iyagu waa nooca. Cid baa iska leh, hadday kimishka tahay, hadday golaha guurtida tahay, cid baa dee u qaabilsan waddanka. Waddanku sharciguu leeyahay, ma aha de waddan indhala'aan lagu soconayo. Taana waxa ay u taallaa ciddii iska leh. Wasalaamu calaykum.